Munaasibadan oo ahayd madad lagu daahfurayey dowro cilmiyeed ama xalqad aqooneed lagu baran doono shareecada diinta Islaamka iyo qeybaheeda kala duwan ayaa lagu qabtay masaajidka Rashiid oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Haddaba madashii lagu daahfurayey xalqad aqooneeda lagu baranayey diinta Islaamka iyo qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, culimaadudiin, madax dhaqameedyo, ganacsato, abwaano iyo ardayda iyagu wax ka baran doona xalqad aqooneedaasi la daahfuray. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan.
Dowradan aynu maanta u fadhino furfuritaankeeda asbaab keensatay ayaa jirta oo markaasi waxa weeyaan noogu yeedhay inaanu qabanno. Waxaa ka mid ah markaasi asbaabta keensatay xalaqaadkii masaajidada ka bixi jiray ee ardayda dalabatulcilmigu ay ka soo bixi jireen oo masaajidadii ku yaraaday. Taasi markaanu aragnay waxaanu jeclaysanay inaannu mar labaad xalaqaadkii cilmiga ee masaajidada ka socon jiray aanu dib u soo celinno. Markaannu ilaaminay dowrada, dadku waxay u soo dhoweeyeen isla markaana u soo qaabileen si xaafil oo aad iyo aad markaas u cajiiba. Ardayda iska sajishay tiradoodu waxay gaadhay 1400 oo arday. Dowladda markii markaas waxa weeyaan imtixaanka aanu qaadnay ee imtixaankii ardaydu soo baxeen waanu u soo dhajinnay, isla markaasina waa loo qaybiyey. Dowladda waxa ay noqon doontaa qaabka ay u bixi doontaa dowro 2 sannadood socon doonta. Dowladda waxay socon doontaa gelinka hore oo dhan, waxaanay bixi doontaa muddo 5 cisho ah oo ka bilaabmaya Sabtida ilaa iyo Arbacada ayay socon doontaa. Funuunta lagu dhigayo waxay noqon doontaa tafsiir iyo xadiid iyo caqiido iyo sidaasoo kale fiqhi, mustalax iyo sidaasoo kale luqadii carabiga iyo kitaab kutub aadaab ah oo ardayda la doonaya markaasi aadaabtii cilmigu lahaa inay markaasi garab wadaan cilmiga ay baranayaan. Kutubta lagu dhigi doono dowradu guud ahaan marka aan funuunta hoos loogu dhaadhicin waxaa lagu dhigi doonaa 36 kitaab oo funuunta aan sheegay u kala qaybsan. Waxaa shaki la'aana qof kastaoo caqli leh inuu garanayo in aanay soconaynin ilaa markaasi inay hesho dacmi iyo markaasi waxa weeye mablaq maal ah oo ay ku socoto. Dowladda markii la qiyaasay muddada labada sano ah waxa ay ku soo fadhiisatay lacag u dhaxaysa 35,000 ilaa iyo 40,000 oo dollar ayay u baahan tahay muddada labada sannadood ah. Kolley dad muxsiniin ah oo waxyaalaha qaarkood markaasi waxa weeye inay bixinayaan ballan qaaday waa jiraan, kuwa cid kasta oo markaasi wax ku soo darsanaysa dowladaasi wax ugu tabarucaysana way u furan tahay.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Albaani iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi.
Aniga oo ku hadlaya afkii mashaa'ikhda halkan duruusta ka bixinaysa, dadka dalabatulcilmiga ee ardada ah ayaan kelmadda inay guntaan ayaan u sheegaya. Kelmaddaas waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qur-aankiisa ku bayaamiyey fadliga uu cilmigu ka leeyahay maalka iyo wax kale iska daaya xataa cibaadada. Marka qofku inuu cilmi kororhsado iyo inuu cibaado kororhsado, labadaas inay mid ka midi u kordhaan waxaa fadli badan cilmigaa fadli badan.
Kolle anu waxaan ka mid ahay macallimiinta dowladan dhigi doona fanniga caqiidada. Sheekh Makaawi wuxuu dhigi doonaa insha Allahu tacaala fanniga naxwaha, isagoo kitaabka u yara u hooseeya ka bilaabi doona. Sheekh Xuseen Faraa'id oo ah dictoorkii xadiidka kusoo takhasusay dhowr iyo tobanka sannadood Madiine u fadhiyey, isna insha Allahu tacala wuxuu dhigi doonaa mustalaxu alxadiid, culuum alxadiid iyo xadiidka laftiisaba. Sheekh Maxamed Xuseen isaguna fiqiga iyo usuul lfiqi iyo qawaacid ulfiqihi u dhigi doonaa. Sheekh Axmed Iid tafsiirka Qur-aanka Kariimkaabuu labadaas sannadood ardayda ugu dhammayn doonaa insha Allah. Waxaan idinku bushaaraynayaa aniga iyo afarta sheekhe kale dowladda dhigaya, wakhtiga iyagaa Ilaahay daraaddii baanu u bixinay, ugumanaanaan talagelin $1 ama 1000 shilin inuu naga soo galo. Ardayda dowladda dhiganaysa iyaga wax lacagoo la weydiinayaa ma jirto.
Dhankooda iyaguna halkaas waxaa ka hadlay Jaamaca Rooble iyo Mustafe Ibraahim.
Maadaama ay yidhaahdeen culimadii waaweyneyd wax lacag ah oo laga qaadaya ardayda ma jirto, maadaama shirkad ahaan aanu nahay shirkaddii fulisay masaajidkan, waxaanu kaga qayb qaadanaynaa annagu oon halkan ka sheegaya caawa inaanu Noqonno kuwa ugu horreeya ee ka qayb qaata, waxaananu ku tabaruci doonaa 5,000 ee doolar ee ugu horreeya.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo isugu jira abwaano, madax dhaqameedyo.
Kelmadun baan baraarujinayaa ah, war wax la maalgashado waxaa ugu fiican diinta, in diinta aynu wada maalgashanno. Nin wakhtigiisa geliya, nin hantidiisa geliya iyo nin xooggiisa geliyo oo tacab kale geliyaba.
Gabagabadii barnaamijkaasi waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Anigu shakhsiyan, laakiin waa sanadka soo socda ayaan ugu horeynaya, $5,000 baan ku ballan qaadaya. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu i gaadhsiiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, fariinna aynu u sheegaynaa dadka muxsiniinta ah iyo xukuumadduba inay doorkeeda ka qaataan waxa weeyaan dowladaha noocan oo kale ah ee aynu doonayno inaynu diinteenna ku ilaashanno.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.